Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle soo gaaray wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal, waxaana wafdigan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal, Abukaate Cumar Maxamed Cabdulle Cumar Dhegey, ayaa waxa uu ka mahadceliyey soo dhaweynta loo sameeyey, waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu maanta kasoo qayb galo doorashada xubnaha aqalka sare ee ka dhacaysa magaalada Jowhar, islamarkaana u matalaya dowlad goboleedka Hirshabeelle baarlamaanka cusub ee uu yeelanayo dalka Soomaaliya.
Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah wafdi ballaaran oo ka socda guddiga federaalka ee hirgelinta doorashooyinka in aan booqasho ku nimaadno xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle si aan uga qayb qaadano, goobjoogna uga noqono doorashada taariikhiga ah ee xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka u matali lahaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, doorashadiisii oo ka dhacaysa xarunta baarlamaanka ee dowlad goboleedka. Maanta, sidaad ogtihiin, dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ah dowlad aada u daayar oo mar dhow dhalatay, inay isla markii intiis abaabusho ay geedi socodkii qeybta ay ku lahayd u diyaargarowdo oo ay soo saaraan murashaxiintii ka qeybgeli lahaa doorashada aqalka sare ee dowlad goboleedka ay soo saaraan, waa arrin runtii farxad iyo bogaadin mudan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa isna dhankiisa ka hadlay, waxa uuna sheegay in haatan dowlad goboleedka Hirshabeelle ay dadaalo ugu jirto sidii ay usoo dooran lahaayeen xubnaha aqalka sare iyo weliba aqalka hoose.
Waad mahadsantihiin adiga guddoomiye iyo wafdigaaga guddiga doorashooyinka dadban muxuu ahaa heer qaran inaad maanta noogu timaadaan xarunta Hirshabeelle, isla markaana aada soo aragtaan sida ay u socdaan howlaha doorashooyinka. Runtii dhiirigelin ayay noo tahay, sababtoo ah annagu waxaan nahay dowlad goboleedka ugu dambeeyey ee dhisma, weli annagoo aanan salka dhigin, weli annagoo aanan howlihii gaarka u ahaa dowlad goboleedkana muxuu ahaa tallaab ka qaadin ayay hawshan inaan Soomaaliya si aysan dibudhac uga dhicin doorashooyinka inaan ka qayb qaadano ayaa waxbaa lama huraan noqotay. Annaguna waxaan go-aansanay in aan bal arrinta ayadaa dedejinno. Maanta hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaad nagala qayb qaadan doontaan doorashadii aqalka sare. Sidaan jecel nahayna inaan 3 cisho oo soo socota wixii ka dambeeyana inay bilaabato doorashadii aqalka hoose. Runtii annaguna taariikh ayay noo tahay, Soomaaliyana taariikh ayay u tahay in wax badan oo la jiitamiyo maana haddii howl loo istaagaa in pressure under pressure in lagu shaqeyn karo oo muddo gaaban wax badan oo waqti dheer iska soo jiitamaya in lagu qaban karo ayada nafteeda. Waxaan rajeynaynaa in ay ka soo baxaan labada aqalba dad ay ku qanacsan yihiin dadka deegaanka oo ah Hirshabeelle ku mathali kara aqalka sare.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, Jowhar.